Dhegaystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga oo imika maraya meel xasaasi ah, aadna usii kululaanaya. Aanu ku bilownaya kooxda Chelsea ee dalkaas Ingiriiska ayaa aada uga baaraandegaysa imika inay dalab u dirto laacibka jokerka ah ee kooxda Manchester United iyo xulka Portugal ee Cristiano Ronaldo, kaasoo kooxdiisa ku wargeliyey inuu doonayo inuu iskaga tago xagaagan. Madaxweynaha kooxda Barcelona ee Juan Laporta ayaa isna la xiriiray wakiilka Ronaldo ee Jorge Mendes si ay uga wada xaajoodaan in laacibkii hore ee Real Madrid lagu soo celiyo horyaalka La Liga Primera Division, isagoo markar xiranaya funaanada kooxda Barcelona oo ay aada u xafiiltamaan kooxdiisii hore ee Real. Ronaldo ayaa laftiisu doonaya inuu aada u dhimo mushaharkiisa oo ah 500,000 oo geni toddobaadkii si uga tago kooxda Manchester United, sida uu qorayo The Independent. Dhanka camaaliqada Talyaaniga ah ee Juventus haddii aanu eegnana, kadib Pogba iyo Di Maria oo haatan u madlan inay caafimaadka u maraan kooxdaasi, waxa ay doonaysaa sidoo kale in ay soo qaadato laacib kale, iyadoo dabcan ku xisaabtamaysa malaayiinta ay ka heli doonto daafaca Matthijs de Ligt oo ay wada doonayaan kooxaha Chelsea iyo Bayern Munich. Juventus oo muddo ceyrsanaysay laacibka Nicolo Zaniolo ee dalka Talyaaniga ayaa haatan wadaxaajood aada u xoogan saacadii ugu dambeeyey kula jirtay kooxda AS Roma ee ka dhisan caasimadda dalkaasi Talyaaniga. Kooxda Juve oo ku xisaabtamaysa malaayiinta kaga iman doonta daafaca reer Netherlands ayaa la sheegayaa in ay laacibkan aada u xiiseynayso, balse kooxda Giallorossi ayaa Zaniolo ku doonaysa lacag dhan 60 malyuun oo euro. Dhanka Chelsea waxay wadaxaajood meel wanaagsan maraya kula jirtaa kooxda Manchester City ee isla dalkaasi Ingiriiska si ay u qaadato laacibka garab weerarka ah ee Raheem Sterling oo 27 jir ah, kaasoo lagu qadaro qiimaha uu ku fadhiyo lacag dhan 50 malyuun oo geniga sterlinka ah, oo ah lacagta ay ku fasaxayso kooxda haysata horyaalka Premier League ee Manchester City. Dhanka kale, kooxda AC Milan ayaa wadaxaajood kula jirta kooxda Chelsea ee dalkaasi Ingiriiska oo ay ka doonayso laacibka isna garab weerarka ah ee Hakim Ziyech oo 29 jir ah, oo ay ku doonayso qaab amaaha, balse ay ku xiran tahay shuruud waajib kaga dhigaysa inay iibsato. AC Milan ayaa sidoo kale imika ka dhabaysay ceyrsiga laacibka soo baxaya ee reer Belgium ee Charles de Ketelaere, waxaana shalay xitaa si gaara u wacay macalinka kooxda AC Milan ee Stefano Pioli, sida uu qorayo La Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale Sky Sports. Kooxda Rossoneri ayaa la sheegay in ay bandhigtay oo ay miiska saartay lacag dhan 20 malyuun oo euro oo lagu daray premio, taasoo jawaab laga sugayo kooxda uu u safto ee Club Brugge. Imaanshiyaha laacibkan da'da yar ee reer Belgium ee dhashay 2001dii ayaase la sheegay inaanu meesha ka saarahaynin in uu kooxda sidoo kale yimaado laacibka Ziyech oo Chelsea ay ka doonayso Milan. Dhanka Manchester United haddii aanu ku laabanana, waxaa iminka la diyaariyey qandaraaskii laacibka Christian Eriksen oo iminka sugaya inuu caafimaadka u maro kooxda Man United, isagoo saxiixaya heshiis dhan 3 sannadood. Waxaanu noqon doonaa laacibka xiga ee ay qaadanayso kooxda United kadib Tyrell Malacia. Isla Manchester United ayaa sidoo kale la kulantay dhigooda Ajax Amsterdam toddobaad dhammaadkan, waxaanay kala xaajoodeen daafaca reer Argentina ee Lisandro Martinez oo 24 jir ah, iyadoo kooxda Man United ay miiska saartay lacag dhan 39,600,000 oo geniga sterlinka ah. Manchester United ayaa sidoo kale kooxda Arsenal ku haysata laacibka Paulo Dybala oo ah laacib bilaa wakiil ah, taasoo ka dhigan in mushaharkiisa uun la bixinayo oo aan khidmo la siinaynin kooxdiisa Juventus oo uu qandaraasku ka dhammaaday xagaagan. Waxaa laacibkan sidoo kale doonaya kooxaha SSC Napoli iyo kooxda AC Milan ee dalkaasi Talyaaniga si ay u helaan adeega laacibkan 28 jirka ah ee reer Argentina. Kooxda Tottenham ee dalka Ingiriiska ayaa iyadna waxa ay wax ka weydiisay kooxda Barcelona laacibka caalamiga ee reer Netherlands ee Memphis Depay oo 28 jir ah, kaasoo gegada Nou Camp kaga tegi kara lacag dhan 17 milyuun oo geni, sida uu qoray Sport. Spurs ayaa sidoo kale waxa ay usii dhowdahay in ay qaadato laacibka isla Barcelona ee 27 jirka ah, daafacna ka ciyaara una dhashay dalkaasi Faransiiska ee Salomon Lenglet, sida uu sheegayo Fabrizio Romano. Newcastle United ayaa weli xiiseynaysa iyadna laacibka caalamiga reer France ee Moussa Diaby oo 22 jir ah oo ay ka doonayso kooxda ka ciyaarta horyaalka Bundesliga ee dalkaasi Jarmanka ee Bayer Leverkusen. Christophe Galtier ayaa isna waxa uu sheegay in uu doonayo in Neymar Junior uu sii joogo kooxdaasi. Waxaanu sheegay inuu yahay laacib ka mida kuwa ugu waaweyn caalamka oo macallin kasta uu doonayo in uu kooxdiisa ku arko.
Islamarkaana uu qorshe cad iyo fikrada waadaxa ka leeyahay joogista laacibkaasi ee kooxda Paris Saint-Germain. Isla Galtier ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in kooxdaasi laga cayriyey macalinkii Mauricio Pochettino. Pochettino ayaa kooxdaasi ku sugnaa 18 bilood, isagoo kula guuleystay ilaa saddex koob oo kale ah Ligue 1 oo fasal ciyaareedkii tegay ah iyo koobka Coupe de France 2020, 2001, iyo sidoo kale 2020-ka uu la qaaday koobka Trophée des Champions. Kooxda Leeds United ee dalkaasi Ingiriiska ayaa la sheegayaa inay iyadna 20 malyan oo geniga sterlinka ah oo lagu daray premium ku dhammaystirtay laacibka u safta kooxda RB Leipzig una dhashay dalkaasi Maraykanka ee Tyler Adams oo 23 jir ah, kaasoo ay ku bedelayaan Kalvin Phillips oo ku biiray kooxda Manchester City. Adams ayaa la sheegay inuu safri doono Ingiriiska si uu caafimaadka ugu maro kooxdiisa Leeds una saxiixo qandaraas muddo dheer ah. Kooxdan Elland Road ayaa sidoo kale waxaa iminka wadahadal kula jirtaa kooxda Club Brugge ee dalkaasi Belgium oo ay ka dooneyso laacibka 21 jirka ah ee reer Belgium ee Charles de Ketelaere, oo ay sidoo kale AC Milan si aad ah u dooneyso. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga waxaa idiin soo koobayay anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.